Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno saakay waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ee dhex maray Turkiga, Suuriya, Maraykanka, Israa'iil iyo Duruusta oo dhinac ah, iyo wararka sheegaya in Israa'iil ay isku dayday maalmihii lasoo dhaafay heshiiska inay ka baxdo, laakiin Maraykanka amara cusub uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay oo Israa'iil la duldhigay. Haddaba sheekada meesha ka socota Suuriya ayaan rabaa, waa la dhintay iyo waa la buubsiiyey iyo wax ka duwan inaan idiin sheego oo ku saabsan xogo qarsoodi ah oo ku saabsan dagaalkan Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga. Waxyaabo muhiima oo laga diyaariyey oo laga qoray ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa qaybta koowaad. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa askari kale oo Israa'iili ah oo isdilay sida la leeyahay. Sheeko iyana la yaab leh, cuqubadii oo soo baxaysa ayaa nimanka haysataa la leeyahay. Golaha wasiirada kooban ee Israa'iil oo uu shir guddoominayay Netanyahu ayaa kulan yeeshay, wax natiija oo ka soo baxayna ma jiraanay leeyihiin warfaafinta. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada waxay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbacaa. Barnaamijka waxaynu qaybta hore aada ugu faahfaahin doonaa bal inaynu fahamno Suuriya maxaa ka socda. Maalmahan waxaan maqlaynay Israa'iil oo duqaysay ciidanka Suuriya, ciidanka Suuriya oo dhex galay qolooyin Sunniya iyo kuwa Duruusiyiina oo is haysta. Duruusku muxuu yahay? Ma Carabba, ma Muslimiinba, maxay yihiin? Waxaan rabaa xogo guud inaan maaragtay macluumaad idinka siiyo. Horta marka hore waxaynu ku bilaabaynaa khariidadda Suuriya. Khariidadda Suuriya sida aa arkaysaan, meesha guduudan ayaa waxaa la yidhaahdaa Jabal Adduruus aa la yidhaahdaa. Darca ayay u dhowdahay dhankaa Falastiin iyo xuduudka Israa'iil iyo dhulkaasna way u dhowdahay. Marka halkaa marka yaa ku nool? Niman Duruus la yidhaahdaa ku nool, Duruusiyiin. Duruusku muxuu yahay? Maxay aaminsan yihiin? Duruusiyiintu waa niman aaminsan inaanu adduunka nebi jirin, nebi lasoo diray inaanu jirin. Waa niman aan aaminsanayn sida la leeyahay inay janno iyo naar ay jirto, xataa ma aaminsana. Culummadu waxay isku raaceen duruuska noocaasa oo leh haddana adduunkan waxaa loo soo xil saaray Cali bin Abi Daalib iyo kan iyo war nimanka kanu muslimiin ma ahan ayay culimmadu mucdamkooda isku raaceen. Nimankaasu muslim ma ah, nin dhahaya wad adduunka nebi ma la soo dirin. Waxay kaloo aaminsan yihiin duruusku qofka markuu dhinto ruuxdiisu inay qof kale ama xayawaan galaysa aaminsan yihiin. Waa niman marka diin Muslim, diin Islaam iska dhaafe, wax ay haystaan aana jirin, laakiin fakar ahaan waxay aaminsan yihiin waxa ay Yuhuuddu aaminsan tahay oo maaragtay halkaa way isaga dhow yihiin. Marka waxayna sheeganayaan dad Caraba inay yihiin, dhulka dhinac ka degan yihiin. Xaggee degaan? Waxay degaan Lubnaan, Suuriya, Urdun, meelaha dhulkan Shaam la leeyahay ayay degaan. Markoodii horena waxaa laga soo cayriyey Masar, Masar ayaa laga soo cayriyey, marka halkaas soo degeen. Marka waxay leeyihiin hogaamiye ruuxi ahay leeyihiin oo ay leeyihiin ninkaasaa Ilaahay uga wakiil ah dhulka. Wax waalan niman marka noocaasa waaye. Shaarbahay deystaan, garkay deystaan, koofiyada beenay gashtaan, Yuhuudday marka ayaga marka gacansaar la leh. Marka nimanka marka waxaa jira cashaa'ir badawiya niman la yidhaahdo oo Sunniyiin ah oo Darca iyo dhulkan degan oo Duruuska u dhow, Duruuska iyo ayaga daris ah. Kuwii ayagaa dagaalay, nagtaa layska saaray. Israa'iil waxay u soo heelisay Duruuska.
Waxay tidhi Duruusku waa inay helaan dowlad iyaga u gooni ah inay helaan. Israa'iilay dhankaa kale ugu xiran yihiin, xuduudka dhagteeda waaye. Marka inay Israa'iil halkaa kusoo furato oo maaragtay nimankan Duruuska lagu ilaalinayaa, dowla iqliimiya oo yaroo maaragtay ay samaysanayaan dowlad xuduudkoodii wuxuuda ayaga leeyihin. Israa'iil marka waxay ku dagaalamaysay inay nimankaa gooni u goyso oo dowlad ka dhigto la yidhaha Duruuska. Carabtan kale waa ka badan yihiin, Suniyiinta iyo Shiicada labadaba isku si ula dagaalaa. Marka waa la goynaa yidhahdeen. Dowladda Suuriya marka waxay marka leedahay dowladda Suuriya waddankan lama kala goynayo, federaal wax la yidhaahna ma jiraan. Turkigaana ku raacsan. Halkaa marka waa la isku qabtay. Israa'iil oo Duruuska la safanoo waa goynaynaa leh, dowladaan ka dhigaynaa, iyo Turkiga oo la safan Sharac iyo dowladda Suuriya oo isaguna leh waddankan lama kala jarjari karo, Erdogano saas leh. Xaalku marka cirkuu galay, waa la isku yimid, meel xunay kala tagtay in Turkiga iyo Israa'iil ay isku dhacaan. Kadib waxaa soo dhex galay Trump iyo kooxdiisa. Marka Trump iyo kooxdiisa, marka sida sawirkan waa la sameeyey, laakiin xaqiiqada ayuu ka turjumayaa oo waxaa heshiiska lagu gaaray ayaa maaragtay la samaynayaa. Marka sawirka sideeda kaga muuqata, Erdogan iyo Asharac waa isku dhinac, ninka Duruuska wadaadka ugu weyn iyo Netanyahuna isku dhinacay kasoo jeedaan, Trumpna waa u dhexeeyaa. Trump marka nimanka kanu waa gooysanaynay taageen Netanyahu iyo Duruuska. Nimanka kan iyaguna dowladda Suuriya, Turkina waxay leeyihin waddankan lama kala qaybinayo, dhimashaan ka xignaa. Labadaba marka wuu u baahan yahay Trump. Trump Turkigu marnaba inuu maaragtay ka hor yimaado ma rabo, sababtoo ah Turkigu waxyaabo badan uu ka anfacayaa dagaal saddexaad oo laga baqayo adduunka in maaragtay Jaynaha iyo Ruushka iyo marka wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay kaalin weyn Turkigu ka qaadan karo maaragtay dagaaladaas soo socda oo laga baqayo inuu Turkigu meelaha ka baxo oo qolooyinkaas ku biiro ayuu ilaalinayaa Maraykanka. Marka si kalena cadaadis gooniya waa u saaraa, laakiin arrinkan aaduu maaragtay ugu ixtiraamaa. Marka maxaa dhacay? Maxaa lagu heshiiyey? Marka Trump iyo kooxdiisu marka maxay keeneen? Trump iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen Netanyahu iyo Duruuska iska ilooba, dowlad inaad samaysataan waa iloobaysaan, dowlad oo xuduudaheeda waxeeda ma jirto. Laakiin dhankan kale Turkiga iyo iyaguna waxaa la yidhi, iyo ninkan la yidhaha Asharac iyo Turkigana waxaa la yidhi suuragal ma aha nimanka kanu inay iyagu ismaamulaan waaye gudahooda, booliiskooda ayaga, qaadiyaashooda ama garsoorkooda, maxkamadaha iyaga, waxooda ayaga. Laakiin alquwaat almusallaxa Suuriya, ciidamada Suuriya marka inay iyagu xuduudaha ilaaliyaan. Marka dad meel degan oo iyagu ismaamulay, laakiin kor dowladda Suuriya ay ku wareegsan tahay inaa la sameeyo. Arrinkaa markaa laysku afkartay. Waxaa sidoo kale markaa sidaa markii lagu heshiiyey, dagaalkia marka dib u bilowday. Nimankan Duruuska ah iyo nimankan Sunniyiinta wadaadada ah ayaa isku qaadqaabay. Dhagaha la iska garaacay magaaladii iyo wixii waa si fiicana la isu garaacay. Dowladda Suuriya marka waxay u dirtay ciidamo xoog lehe u dirtay oo taangiyo wata si ay dadka u kala dhiciyaan. Ciidanka marka ujeedadiisu inuu dhulka qabsado maaha, sababtoo ah heshiisaa jiraa idin iri oo Maraykanka uu ku jiray. Marka nimankaa inay arrinkaa kala dejiyaan. Markii ay kala dejiyeenna magaalada way ka soo baxeen. Akhbaarta inaa ku aragteen u malaynaa, taangiyadu way ka soo baxeen magaalada. Magaalada marka bannaankeeda ayay tageen taangiyadii. Israa'iila marka Duruuskii u dacwoodeen, waxay yidhahdeen waa idin difaacaynaa, soo ma dhih, maxaa noo difaaci weyseen? Israa'iil marka waxay leedahay taangiyadii Suuriyaanka ayaanu duqaynay, taangiyadii Suuriyaanka ayaan duqaynay oo magaalada howlgalka ka waday. Marka sheekadaasay marka Duruuska u sheegeen oo warbixin kusoo qaateen, laakiin wariyayaasha ku sugan meesha qoraalladii ay qoreen oo haddana halkan aan ku hayo Waxay leeyihiin waxaas wax ka jira male, Duruuska waa loo beenguuray. Israa'iil wax taangiya oo ay ka burburiso ma jiraan. Way jiraan meelo ay wax ku rida hay-adaha ammaanka ay joogeen, dad ku dhaadhaawacmeen, laakiin taangiyada toos looma beegsanin. Waa been. Maadaama heshiis uu jiro, nimankan hawl markay nabadda sameeyen way ka soo baxeen, nimankan waxba ma sameynaa leeyahy. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ay ka qoreen. Wariya la yidhaahdo Doctor Mohamed Kambeki wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay duqeeyeen dabaabaad ama taangiyo ay leeyihiin ciidamada Suuriya, laakiin xaqiiqdu sidaa ma tahay mayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay rasaasta la riday oo ay diyaaradaha Israa'iil soo rideen waxay ahayd rasaas la yidhaahdo taxdiiriya ama digniin, intaa ka badan ha dhaqaaqinina. Waxaana lagu dhufanayay gantaalaha iyo waxa ay soo ridayeen dhinacyada taangiyada ayaa lagu dhufanayay. Wax maaragtay dhibaato ah oo taangiyada Suuriya soo gaaray maleh leeyihi raggan. Marka suxufiyiinta aqoon-yahanada oo meesha jooga waxay leeyihiin meeshaa ruwaayadaa ka socota, wax ciidamada Suuriya waxba laguma sameyn, sababtoo ah Maraykana ku dhex jira hawshaas. Nin kaleoo marka suxufi ah isaguna wuxuu leeyahay diyaaradaha Israa'iil waxay sheegeen inay garaaceen ama waxay garaaceen, uu leeyahay, ardu zaraaciya, dhulbeereeday garaaceen oo faaruq ah oo ku dhow halka ay joogeen ciidamada Suuriya, oo markaa meesha beeraha ah ayay garaacayeen, waxaana ay ku yaaleen beerahaasu dibadda magaalada la yidhaahdo Suwayda, taasoo la sheegay in dagaaladu ay ka dhacayeen. U fiirsada, waa laba qof oo kala duwan oo journalistiyaalo weyn ayaa waxay leeyihiin nimankan ma taabanin baabuurtooda iyo waxooda ma taabanin. Marka sheekadii markii ay cirka gashay ayaa Duruuskii haddana waxay qabsadeen Israa'iiliyiintii. Waxay yidhahdeen waana khiyaanteen nimankan Suuryaanka, waa nagu soo duuleen, taangiye soo qaatay, taangiyada waa duqeynaa tirahdeen, waxaad duqayseenna male. Kadib marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Israa'iil waxay marka wax ku riday oo ay duqaysay goobo ay joogaan hay-adaha maaragtay ciidamada amniga oo ayay ku dhudhufteen wax, dadna ku dhaawacmeen. Isla markii Turkiga waxay la hadleen Maraykanka, waxay idhahdeen Israa'iil heshiiskii way ka baxday, ogow, annagu marka waa gelaynaa dagaalka. Trump marka wuxuu yidhi stop, joog Turki. Nimankii marka waxaa isgalay marka Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa la yidhi sheekada ruwaayadan isku ogeyne, ma waxaa gantaalo ku dhufateen meel ciidanka Suuriya ay joogeen oo ammaanka ah, taangiyadii, laakiin waxba laguma dhufan, meel dhisma ah ayay wax ku dhufteen. Marka waraa marka waxaa soo saaray Maraykanka saakay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxay weydiisteen Israa'iil in maaragtay, sida laga soo xiganayo joornaalka la yidhahdo Axios Maraykanka ka soo baxa, in Talaadadii shalay gelinkii dambe mas-uul Maraykan ah uu sheegay in maamulka Donald Trump ay ka dalbadeen Israa'iil inay joojiso weerarka ay ku beegsanayso goobaha ay joogaan ciidanka Suuriya ee koonfurta waddankaas. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen Israa'iil inay ballan qaaday inay macnaha heshiiskii aanay ka bixin, oo Washington waxay u ballan qaaday inay joojinayso weerarada ay ku hayso goobaha ciidanka Suuriya ay joogaan laga bilaabo gelinka dambe ee Talaadada. Wax weerar oo aan qaadayna mala yidhahdeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamigu ay raadinayso ayaa wuxuu sheegay wasiirkiisa difaaca Israa'iil Katz inuu amar ku bixiyey ciidanka Israa'iil inay markaa weerari karaan ciidamada Suuriya ee ku sugan Suwayda. Ma ujeedaa? Marka sheekadan marka waa sheeko wareersan. Dagaalaa dhacaydaan, dagaalka sidiisaba waxaa ishayaa Sunniga iyo Duruuska. Nimankan la leeyahay Duruuskii oo kibirsan oo Israa'iil garab ka haysta iyo nimankan Sunniga oo meesha degan oo maaragtay dad iska reer baadiyaa ayaa nagta iska saara. Marka hadda marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Maraykankii waxay yidhaahdeen George, sababtoo ah meesha khatara ka soo socota, haddii heshiiskii la jebiyo Turkigu wuu ku qasban yaha laleeyahay inuu soo dhex galo arrinkaas.
Turkiga hadduu soo galay, Israa'iil Turkigana isku dhacaan, marka meeshii marka wareer ka yimaado. Marka hadda Israa'iil marka waxay leedahay heshiiskii waa ilaalinayaa oo maaragtay ciidamada waa kaas. Laakiin meesha waxyaabaha oo aadka loo qorayo waxaa ka mid ah in meeshan ay riwaayad socoto oo Israa'iil ay ku qancinayso kuwa Duruuska ah ciidanka Suuriyaan duqayna, laakiin taangiyadooda aysan waxba gaarsiinin ayaa la sheegayaa. Marka sheekadaasaa marka meesha ka jirta. Xaalka Suuriya marka halkaasuu marayaa. Marka si aan u fahmno nuxurka ayaanu arrimaha usoo diyaarinay oo aanu isugu kiin soo dubaridnay. Waaya, qodobka marka Suuriya intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaanu markan u gudbaynaa arrimaha Gaza iyo dagaaladaa socda. Shalay ilaa doraad waxaynu ka hadlaynay askar isdishay, askar isdishay ayaa lagu hayay. Hadda saakay haddana waxaa saaran newska Aljaziira askari kale oo isku dayay inuu isdilo. Nimankii dee cuqubaa haysata, cuqubada la sheegayo reer Falastiin ay leeyihiin cuqubadeennu sidaa kuma harayso, way soo bixi doontaa, wixiyaa bilowday. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba saakay waxay Aljaziira qoraysaa askari Israa'iili ah ayaa xaaladiisu ay khatar gaartay, waana askarigii afaraad muddo 10 maalmood gudahood oo markaa iskuday dil sameeya. Haddaba waxaa la sheegayaa in askarigan uu dhaawacmay oo dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii isku dayey inuu nafta isdhaafiyo, uu isdilo, rasaasna uu isagu isku dhuftay. Wuxuuna ku sugnaa xilligaas saldhig military oo ku yaala koonfurta Israa'iil, kaasoo markaa la sheegay in askarigii afaraad uu noqonayo muddo 10 maalmood, iyadoo saddexdii kale ay isdileenba, kanna xaaladiisu ay halis tahay. Marka kan waxaa leeyahay geed fulayuu ahaa, inuu isdilana wuu rabaa inuu marka isagoo labalabaynayo xabad madaxa isaga dhuftaa leeyahay, laakiin marka ma uusan dhiman, laakiin xaaladiisu aaday khatar u tahay, inuu dhimasho qarka u saaran yahana la sheegayaa. Marka nimanku musiibadaasa haysata, dhibaatadaasa haysata, xaalkoodu halkaasuu maraya. Barnaamijkayga marka waanu isku soo noqon doonaa xayeysiin kadib, warar kale oo cusub oo xaaladaha Gaza iyo ku saabsan ayaynu usii gudbi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbaca ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan kulan la filayay in go'aamo ka soo baxaan oo Netanyahu iyo wasiiradiisu ay lahaayeen. Arrinta Suuriya, arrinta Gaza ayay maaragtay wax ka soo saarna, waa qolooyinka amniga u qaabilsan ayuu la kulmayay. Laakiin warbaahintu waxay leeyihiin wax wara oo ka soo baxay male. Taa marka waxay muujinaysaa in gudaha golaha wasiirada laftirkooda khilaaf uu ka jiro oo dhibaata ka jirto, oo markaa kulankaasi wax natiijaha oo kasoo baxay malaa leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, waxaa soo gabagaboobay kulan golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen iyadoon wax natiija aan laga soo saarin. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaki qoraysa inuu soo dhammaaday kulan golaha wasiirada amniga ee kooban, markaasoo markaa la sheegay inuu soconayay muddo 3 saacadood ah iyo bar. Wax go'aana oo la taaban karo oo ka soo baxayna ma jiraa la leeyahay. Marka nimankii marka halkaasay marayaan, xaalku halkaasuu joogaa. Marka Suuriya arrinteedana waa kaas, Gazana arrimahana ka cusub. Haddaba wixii kaloo tafaasiila barnaamijyada kalean isugu soo noqon doona haddii Alla idmo. Fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijyada idinkuna waa muhiim, kasoo dhiibta, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabad.